Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo ay joogtaano. Inaa wacantiina rajeynaya, aniga waa idin fiicanahay, alxamdulilah. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan ee ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, maanta waxaan jeclaystay inaa idiin soo gudbiyo qiso miyaaro maseertay maan ma leh. Hadaa maqli jirtay min weyn maseertay maan ma leh, qiso ah ayaan jeclaystay, sheeko oo aada ula fajacay inaa idinla wadaago hadduu ilaa yiraahdo. Marka soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada channelka. Hadaa ku cusub tahay, nagu soo biir oo noo subscribe gareey, like noo saar videoga, share hadaa noo awoodo share noo dhee, commentskana fikradaada nala soo wadaag. Jazakallahu alkhayr ayaa ku leenahay walaalkeen qaali, walaasheen qaali, walaalaheyna sharafta badan. Qisadeena waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Intaan qisadan u gudagelina, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku bilaabmaysaa qisadeena sida tan. Waxay ahayd Malyuun, waxay tiri: waxaan ahay gabar reerkooda u ah curaad. Malyuun waxay tiri: waxaan ku nooleyn nolol midda ugu quruxda badan ee ay ku nool yihiin reeraha Soomaaliya ku dhaqan. Waxaan deganayn gobol kamida gobolada Soomaaliya, gobol kamida gobolada Soomaaliya ayaan deganeyn, ayaana kusoo barbaarnay. Guriga hooyada iyo aabahay aad ayaa layga qiimeeyaa, laygana jecel yahay. Aabbo wuxuu ahaa aabbo aada u wanaagsan oo noo soo shaqeeya, oo subax walba shaqo taga, habeenkii soo hooyda. Hooyana waxay ahayd sida caadada ee hooyo Soomaaliyeed, guri joogto oo caruurteeda la korsata ee jikadaas ugu jirto, oo waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo nadaafadooda tuti ool dusha saaratay. Alxamdulilah, aniga maadaama aan ahay curadda reerka, caruurteenana aada aan u badneyn, adi ilaa iyo 8 iyo wax kor u dhaafayo aan ahayn, ayaa hooyo waxaa la dhalatay maamo habaryarteen ahayd oo dhashay shan wiil, waxba gabarna aana dhalin. Maadaama hooyo ay ka gabdho badneed habaryar, hooyo ayay waxay ka codsatay habaryar: Malyuun ha i caawiso, ha ila joogto, maadaama aniga caruurteyda ay wiilal u badan yihiin. Hooyo way ay aqbashay, maadaama ay ahaayeen hooyo iyo habaryar dad aada isku qiimeeya oo aada isku jecel. Walaalahaasaa wada ognahay, walaalo waxaa jiro aanan saas isku danaynin iyo walaalo madaxa isi saarto. Waxay ahaayeen hooyo iyo habaryar walaalo madaxa isi saarto oo aada isku jecel oo aada isaga warqabo. Habaryar markay tiri halaysiiyo Malyuun, hooyo way ka aqbashay. Aabba ayay la wadaagtay. Aabba ayay waxay ku tiri: Malyuun waxaan siinaynaa habaryar, habaryarteed, aniga walaashay micnaha, oo waa ogtahay caruurteeda waa wiilal keliya, iyadaana iga codsatay inay caawiso Malyuun, waxbarashadeedana halkaas ay ka wadato. Aabe waxay ku noqotay lama filaan, jawaab uu bixiyana wuu garan waayay, maadaama qofka ay tahay qofka lay siinayo hooyo labaad. Aabbe wuxuu yiri: dhib malahan, Malyuun habrirteedna waan aqaanaa, waa habrir aada u wanaagsan, maanta wax aan ka dhihi kara malahan. Laakiin hooyo wuxuu ku yiri: walaasha caruurteeda oo wiilasha u badan oo wiilasha le ah, macnaha maxaa la dhihi jiray, gabadhayda way geeyaan, soo ma ogid? Marka wiilal kaligood ah inay gabadhay guri kula noolaato soo lagama fiicnaynin, ayuu ku yiri hooyo. Hooyo waxay tiri: maya, wiilasha walaashay waa wiilal edabta la baray oo diinta si fiican u yaqaano. Mar gabadhaada hadday ka helaanne, u malaymaayo si kale inay ugu shaqajaami doonaane, waa i kaasoo doonan doonaan, ayay ku tiri hooyo. Aabbo asiga oonan si fiican ugu faraxsanaynin ayuu yiri: haye, waxba kama qabo, Ilaahay wax dhib ahna ma tuso gabartayda ee waa kaasaye, si habaryarteed wax ware aan ka iraahdo meeshaas maba iiga furneen. Macnaha wuuna ka cagajiidayay tiri aabbo, laakiin maxaa waa qof aadan huri karin ma arkinoo ay ku noqotay habaryar. Bas sidii ayaa laysiiyey, tiri habaryar Malyuun. Malyuun waxay tiri: waxay sidii ahaataba habaryar gurigeedii aan tago, nolol cusub meesha iiga bilaabmato, waxbarashadeyda sidii ayaan u aadaa.
Maalin maalmaha kamid ee habaryar wiilasheeda waa wiilal horta aad u wanaagsanay tiri, badankoodna waxay u badan yihiin wadaado, waa dad qur-aanka wada xafiday, waa wiilal qur-aanka wada xafiday. Dhalinyarada oo gobolka nolol nool qaabkay u dhaqmaan hatii aanu u dhaqmin, ankay gabar ay shukaansanayaan, macnaha ay la sheekeysanayaano, xataa guriga ma keenaano oo laguma arko. Waa wiilal ad intuu wiil edban yahay edban, habaryar wiilasheeda. Bes waxay sidii ahaatabo, aabo kastoo wuu u kormeeraa, aabo xaaladeedu la socdaa. Mararka qaar habar intuu soo waco wuxuu yiraahdaa, waa saas iskuma jirnay tiri habaryar. Marka isku xaafad lee deganahay, aniga gobol ayaana deganahay, gobolada Soomaaliya gobol kamid ah ayaan deganahay. Habaryar wuu soo wacaa, wuxuu yiraahdaa, "Malyuun ayaan u baahanahay maanta, iisoo dir." Markuu shaqada ka yimaado, markay isoo dirta habaryar taleefon ayay soo dirtaa, waxay tiraahdaa, "Markaan kastoo soo maqanahay daqiiqado, ma timid Malyuun?" Aabe arrintaas waxay ku noqotay cagajiid, cagajiidii oo kasoo cagajiidayay oo macnaha shakigii iyo tuhunka uu ka qabay ayay ka saartay, sababtoo ah habaryar wuxuu fahmay inay aad iga taxadireyso ee inay iga warqabto xaaladeyda ay jeceshahay. Taleefon ay soo direysaa, "Ma timid?" ay leedahay gabadhii. "Malyuun ma timid?" "Haa, way timid," aa laleeyahay. Marka habar inay aada u wanaagsan tahay anuu i wareystaa aabo, wuxuu yiraahdaa, "Aabahay waxaa iga qarinin, see waaye xaalada guryaha, ma ku faraxsan tahay, maxaa ku dareemay aabo, see waay jawgiga aabahay?" Maasha Allah, aabo wuxuu ahay aad intuu aabo u wanaagsan yahay u wanaagsan oo aadna ii jecel, ayay tiri Malyuun. Aabo aniga see wax walba u jiraan ayaan u sheegay. Waxaan ku yiri, "Aabo, wiilashaas habaryar waa wiilal aada u edban. Aabo, waa wiilal xafidul qur-aan wada ah. Aabo, waxaa wiil qur-aan markay xafidaan xataa qur-aanka bartiisa aanu ugu herinoo cilmiga sii raacday. Aabo, waxaa waaye wiilal wadaado maahan, wadaado dhaafay. Adi inta bili-aadan la ixtiraamo ayna ixtiraamaanaan ku eriyay tire. Bes aabo wuu ku farxay arrintaas. Waxay sidii ahaataba oon guriga habarir ku noolaadaba, habarir wiilasheeda wiil kamid ah oo banooniga soo ciyaaro dhowr maalmood waxaa la socday oo yimaado guriga wiil oo dhalinyaro ah. Wiilkii la socday habaryar, maxaa la dhihi jiray, wiilkeeda, wiilkii walaalkay ahaay soo raaraaco. Wiilkii aniga waa ka helay, Malyuun ayaa dheheyso, asagana wuu iga helay, laakiin waxba iskuma sheegan karno labadeena. Korkaasaan iska fiirinaa, korkaasaan yaa hawadaas ma arkinoo jeceel hawadaasaan isku marinaayay tiri, sababtoo ah asi iima sheegan karo wax, anna wax uma sheegan karo. Malyuun waxay tiri, waagaas waxaa jirayay tiri taleefonadan iyo social mediahan oo yaa dhaqsaba la iskala xiriira muusan jirin. Waxaa jirayay tiri taleefanadan oo landline-ka ah xaafadaha ku jiri jiray. Habrir xaafadeedana taleefon landline ayaa ku jiri jirayay tiri. Taleefonkii lambarkiisa wuu yaqaanaa, maadaama wiil saaxiibkiis guriga oo joogo soo raaco. Wiilkii wuxuu isku dayay taleefonka dhowr jeer inuu iga soo waco, badanaana aan taleefonka uma badni oo ma qabto. Qaab uu ku yiraahdo "Malyuun aan rabaa haleydiibana" way u noqon weysay. Waxay sidii ahaatabo oo wiilka galbaha galba kamida oo yimaado, galabtan doona imaan, galab kaleba oo yimaado, oo korkaas hawadaas iskala soo soconay tiri, yaa jeceel hawadaas iska marmarino. Wiilkii habar yar uu dareemayay tiri inuu wiilkan macnaha uu aniga saa-id ugu yahay. Wiilkii habaryar go-aan wuxuu hoosta ka xariiqday, si aan aniga u fahmay tiri, wiilkan gadaal uu iiga sheegi doono inuu bataatanbo wiilkan xaafadda uuna usoo raacin uunaba soo wadinbo. Gabadha xeeba jeclaataabo ee ninkan eeba fiirfiirisaabo yaa maba soo wadaayaba, saasuu go-aan ku gaaray. Bas wiilkii hadduu yimaadaba lama socdo kii kale, waa keligiis. Maanta sidoo kale, beri sidoo kale. Waxay sidii ahaataba maalin aniga ayaa dukaanka doonay dariska ah adeeg, dukaanka dariska adeeg ka doonay. Wiilkaasna isla xaafada loo deganaaye. Wiilkii aan isku aragnay wadada, ayay tiri Malyuun. Malyuun wiilkii markaan wadada isku aragnay, ayay tiri, oo ila hadlay oo yiri, "Malyuun iyo waraseetaa, nabad fiican haye, maalmahan kuma arkin, ada taleefonka hadii lagaa soo waco ma qaban kartaa?" Iyo wax saas ah. Waxaa waaye dad isku ooman aan labadeenaba eena jir oo isku baahan, marka qof walbana qof kale soo wax ugu sheegta weysanaay.
Markasta yaruu isalaamay, aniga waxaan dareemayay, tiri, caabsi fara badan iyo xishood. Bas, waxay sidii ahaataba wuxuu igu dhahayay, tiri, waa kusoo wacayaa. Markaan kusoo wacane baaq waxaa isla degaynaa, uu dhahi tiri, inaan gabar taleefonka iska soo hormarsiiyo. Gabadha aan iska soo hormarsii doono ay tiraahdo Malyuunaa rabaa. Markii laguu dhiibo adigana oo gabadha waxyar isla hadashaan oo qofka kuu dhiibo kaa ag taga taleefonka, inaa aniga kula hadlo, say u aragtaa, Malyuun? Waa arrin fiicanaan eriyay, tiri, waan ku raacay. Bas, waxay sidii ahaataba gurihii usoo laabtay. Gurihii markaan usoo noqday, tiri, oon imid oo wiilkii soo wactamay. Markuu soo wactamay, habaraa taleefonka qabatay. Asigana siduu balanta iga qaaday gabar ayuu u dhiibay. Gabadhii markuu u dhiibay, gabadhiyaa waxay tiri, waxaan rabaa habar yar, Malyuunaan rabaa. Naa Malyuun kaale waaye, gabadha kusoo wacayso ku rabtee. Marka habar taleefonka ii dhiibtana danaheeda iska raacatay, tiri, way iska baxday. Bas, waxay sidii ahaataba aniga taleefonka marka lay dhiibay oo gabadhii ay isalaantay oo isalaanay ee habar iga tagtay, oo isagii taleefon gabadha ka qabsaday oo yirahay, makula hadli karaa mase waa lagu agjooga weli? Sababto sameecad ma ii furnay, tiri, oo taleefonka anaa dhegta ku haysto. Bas, wiilka sidii ku wada hadalnay. Maxaa la dhihi jiray, ayaantan kuma arkina, xaa dhacay? Anaa ugu hormarayay, tiri, sababto anigaba waa tabaayay wiilka. Bas, marka wuxuu igu yiriyay, tiri, wiilka walaalka ah waxaan ka dareemay, toos imuusan dhihin, laakiin waxaan ka dareemay inuu xaafadda ii wado inuuna ku faraxsanaynin uuna rabin. Marka anna maba kasii dabageygeyno, koraan uga baxay shibaanka ere. Marka hadda sidaan sooma fiicno, Malyuuney? Marka Malyuuney, sidaan ayaaba ka fiican, uu dhahayay, tiri, sidii hore, sababtoo ah hadda waxaan doono ayaan isku sheegan karnaa oo taleefonka ayaa ka wada hadli karnaa. Awal korkaas aan iska fiirfiirinaynay, ayuu igu yiriyay, tiri, oo aniga aad ayaan kaaga helay, Malyuuney, waa ku jeclaaday, duuqeygaa tahay, waa kaa hel adi war badan, adi shukaansi bilaawgiis le iska dheh. Bas, waxay tiri, waxaan dhahay, tiri, haye, diyaar waa inaan xiriir yeelano, diyaar ma u tahay, oo dhahayay, tiri. Haa, ayay tiri, diyaara u ahay, sababtoo anigaba, waxay tiri, waxaan dareemayay, tiri, inaan wiilka ka helay oo aan jecel u qaaday, laakiin waxaan isku celinayay, tiri, dumarnimo iyo xishood ay celinayay, tiri, oon ma sheegi karin waxa aan qabo. Marka maadaama maanta ay jaanis ii tahay, xiriirka waa ka aqbalay, tiri, waa ka ogolaaday, laakiin wiilka anaaba saa-id u jecelay, tiri, oo anigaba dooqeyga ayuu ahaay. Bas, waxay sidii ahaatabo oo wiilkii aan xiriirka sida ku wada sameyno oon sidii wiilka ku wada xiriirno. Wiilka habareer marka wuxuu u maleeyay, tiri, wiilka haduuba guriga ka joojiyey inuunaba guriga imaaneynin oo anay isina is arkeynin, sas jecelkeeni uu ku baaba-ay. Laakiin maba ogay, tiri, in taleefonkan aan ka wada xiriireyno. Waxay sidii ahaatabo waqtigii iyo waayuhu isgurabo oo wiilkii iskula soconno oon u sheekeysano oon u xiriirno. Maxaa la dhihi jiray, aan wiilkii horta wiil waxaa waay wax iska barto, waxbarasho ku jiray, adiga dugsi sare meelahaas uu ku jiray, ana dugsi dhexaan ahaayay, tiri Malyuun. Bas, wiilkii marka waa hooyadiis iyo aabihiis oo nool noolaayay, tiri, adi nin hadda shaqaysto oo hadda guursan karo muusan ahayninay, tiri. Bas, sidiisay ahaatabo oon wiilka iskula soconno, maalin maalmaha kamid ah ayuu aabahay i wacay. Aabahay ayaa i wacay, wuxuu igu yiri, Malyuun, ii imaaw. Habaryar ayuu soo wacay, uu yiri, Malyuun, ii soo dir. Anigoo ila hadlay, aaba ii imaa, kuu baahanahay. Waa u taga aabahay. Awal buu isoo wici jiray, wuu i wareysan jiray. Bes, markaan u tagay aabbo oon sheekeysanay oo i wareystay kadib, aabahay fikrad wuxuu iisoo gudbiyey. Wuxuu igu yiri, Malyuun, aab markaan kadib waa weynaatay, maasha Allah, gabar weynaa noqotay. Aabbo, nin fiican oo shaqaysto oo ganacsade ah oo wax bartay yaa aan rabaa, aabbo, inaan kugu daro, see u aragtaa? Yaa aan arey tiri, aabba, aniga guur hadda diyaar muu ihi. Aabba, aniga waxaan bartaa. Aabba, nin ganacsado, nin weyn see yeelaya? Waa qaldamay, uu dhahay, tiri. Ganacsado ma ahan ee waa nin sidaada camal ee waa wiil sidaada camal oo waxbarashada markuu dhameeyey shaqo hay'ada iyo wax helay. Macnaha ganacsada waxaan u leeyahay, uu yiri, macnaha aniga aabe marka waxay tiri asaga ganacsade eh. Marka wuxuu ka waday, tiri, macnaha nin shaqaysto oo xamaashto, macnaha hay'adaha iyo shaqo waaye maho, oo shahaadooyin haysto oo nin aqoon-yahan ah Aan aabbo kula jeclaysta inaan kugu daro oo nin saaxiibkay wiil ou dhalay waaye, ma ahan nin weyn, micnaha saa u fahantay, ma ahan aabbo. Markaasaa idii tiri, aabba ha yaraado ama ha weynaado, aniga hadda saacadan guur diyaar uma ahaynin. Aabba see wax u wadaa? Aabba waxaan baranooyaa yaa. Aabahay wuxuu ugu yiri, tiri, aabba ninkaas nin fiican waaye, yaa waxaada aad baranaysidna aniga waa kula jeclahay waxbarashada. Aabba waxbarashadaada waa wadanaysaa, wax kaa qasaayo haba yaraatee ma jiraano, yaa waana guursanaysaa. Marka aabaha iga diidin, igu raac hayaa iri tiri. Aabba waa kasoo fikirayaa. Naxtin habeenkaasay tiri, murug anin dhan walbahaar anuu, waxay tiri, socodka idhibaayo aa guryi kasoo tagayay tiri. Hooyana aabba way ku raacsan tahayba oo hadda hooyo ma dhihi karay tiri, hooyo aabba ilala hadal, sababto way isla ogyihiinoo raalli ayay ka tahay tiri hooyo ninkan in leegu daro. Waxay sidii ahaataba guriga habaraa kusoo noqday. Habeenkaas si fiican uma hurdin, wiilkaa wada hadli jirna hataa habeenkaas lama hadlin. Ani dhan murug aa iisoo hooyatay tiri Malyuun. Waxay sidii ahaataba habaриraa u sheegay subaxii marka waaga baryay, habariree saasaa jirto, oohin iyo calaacalna waa isku daray tiri. Habariree an hadda guur ma rabin, aaba saasuu i leeyahay, aaba ilala hadal. Yaa habarirtay ku calaacalaya tiri. Habarirtay waxay dhahday tiri, aabaha waa kaala hadlayaa, waan dhihi karaa gabadhan nin kaleeto oo ka wanaagsan ninka hadda aada u wadid ay guursanaysaa, ayna xiriir leeyihiin, ayna isjecel yihiin, ay israbaan, ee ka dhaaf ninkan, waa dhihi karaa. Laakiin bataatanbo gabadha ninkan ka dhaaf, intee u daawo ileeyahay gabadha, ma dhihi karo. Marka habaryar tala keenay igu dhahday tiri, habaryar yaa maxaan sameeyaa? Nin kale ma haysataa oo hadda oo aan aabaha ula tagi karno oo aan dhihi karno ninkan maye, ninkaani gabadhan jeceshay ku dar? Maya ayay tiri habar, sababto habarar waan ka cabsanaya tiri inaa iraahdo ninkaanan aan xiriir leynahay. Teeda kale wiilka hadda xiriirka aan leynahayna wiil hadda guur diyaar u ah ama hadda guurka bixi karane maba ahanbo. Malyan waxay tiri, tala ayaa igu caddaatay, habeen ma hurdo, maalin ma hurdo, walaac ani dhan. Sidii waxay ahaatabo yaa aabane wiilkii ayuu jecel yahay inuu igu daro oo bilaha soo socdo ayuu guurkeena qabanqaabinayaa. Marka murugtaas ayaa iisoo hooyatay. Kadib Malyuun maxaa ku dhici doono? Yaa maxay ninkii ma lagu dari doonaa? Ma guursa doontaa? Malyuun iyo wiilkii kale ma kala heri doonaan? Qisada intay ku dambey doontaa? La soco, qeyb labaad ayaa kasoo sameyneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Videogan noo like gareey, la soco qeybta xigtana insha Allah. Asalaamu calaykum.